Munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda maalgashiga iyo agaasimaha cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka dhacday xarunta wasaaradda maalgashiga. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga, agaasimaha tacliinta sare, agaasimaha wasaaradda tiknoolajiyadda, dhammaan shaqaaleweynaha wasaaradda maalgashiga. Halkaasi waxaa dhankiisa asaguna ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Mudane Axmed Abukar Maxamed Haldoor oo ka waramay qaybaha ay wasaaraddu ka kooban tahay, isla mar ahaantaasina ka sheekeeyey waxyaabihii uu ka qabtay wasaaradda intii uu joogay.
Waxaan rajeynayaa runtii sidii wanaagsaneed ee shaqaaluhu ila soo shaqeeyna aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. La-aantood shaqadu may socoteen. Wasaaraddu markaa wasaarad sharaf leh oo qiimalaad ka dhigteen. Spaceka wasaaraddu ku shaqaysaa wuu kooban yahay, laakiin waxaan rajeynayaa inaad maadaama sanadkan cusub shaqaaluna badan doonaan, dhismaha ku jiray sanadkan hore, dhismaha annagu markaanu eegnay waxaanu jeclaysanay markaa wasaaradda maalgashiga, maadaama wasaarad muraayada tahay, in meeshan meel ka qurux badan runtii la geeyo. Marka haddii aad isla garataan adigii wasiirka, waa qorshayaasha idiin jira. Lacagtii dhismahay ku jirtay imika kumaanan dhisin, laakiin haddii miisaaniyadda dambena lacag baan ku darnay runtii loogu talagalay dhisme xarun. Dhulkiina waan ku hayaa, waan arkay, inkastoo dee la ansixinoo hoos baan kugu sheegaya. Dhulkaa marka laidiin soo ansixiyo waa meesha ku habboon ee ku quruxda badan runtii maalgashiga looga dhiso dhisme. Shaqaalaha iminka wasaaraddu waa 30 qof, marka dhinac laga eego waa kooban yihiin, laakiin waa 30 qof oo runtii u dhigma 300 oo qof u dhigma weyaan shaqadooda markaad eegtay dadaalkooda. Adiguna mar haddaad kusoo biirtay, waxaan rajeynayaa shaqada sii dardargelin doontaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu wasaaraddan samaynayey, ujeeddada uu ka lahaa ama ujeeddada uu ka leeyahay waxa weeyaan in waddankeenani waa waddan dihin oo runtii wax badan, khayraad fara badan ay runtii yaallaan oo u baahan in laga soo saaro, hadday tahay dhanka macdanta, hadday tahay dhanka shidaalka, hadday tahay dhanka beeraha, kalluumaysiga iyo milixda oo imika uu ka dhawaajinayay agaasimihii guud ee hore. Marka runtii khayraad fara badan baa waddankeena ku duugan, macdanta qaybaheeda kala duwan oon tiradeeda la gurayn, la kala gurayn. Marka runtii ujeeddo weyn buu madaxweynuhu ka lahaa markuu wasaaraddan runtii aasaasayey. Wasiirka horumarinta maalgashiguna runtii waanu uga mahad celinaya inuu ii soo wakiishay inaan xilka u kala wareejiyo labada agaasime. Waan inaanu saaxiib nahay, waan ku faraxsanahay, gacmahaynu isqabsanaynaa, waynu wada shaqaynaynaa, waxaanaynu ka wada shaqaynaynaa dhammaanteen mas-uuliyiinta madaxweynuhu qaranka u igmaday shaqadiisa. Waxaynu ka wada shaqaynaynaa sidaynu uga midho dhalin lahayn hamiga iyo riyada rajada madaxweynuhu uu ka qabo dalkan horumarkiisa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf Dhidar, oo iyadu ka dareen celisay xilkan cusub ee uu dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaan in la tumay ayay kala joogtaa. Maanta intaas oo qof oo kasoo qayb gashay xafladdu dhammaantood waxaa loo fadhiya waa aniga. Anigana xilkaa maanta i fuulay, waxaan idinka rabaa dhammaantiin inaad igu ducaysaan in Ilaahay igu xil tiro oo igu asturo. Agaasimihii iga horreeyey Axmed Abukar taariikh badan bay dowladdu ka haysaa, waxa weeyaan in badanna waa la ammaanay, waana qof ragga kolley ragga iyo dumarku yar kala karti duwan yihiin. Waxa laga yaabaa inuu jaanis iga jaanis badnaa in badan shaqada, laakiin waxaan wixii aan awood hayo ka hadalmayo wasaaradda. Madaxweynahana aad baan ugu mahadnaqayaa kalsoonidaa badan ee uu siiyey in aan aniguna noqdo tii ka midho dhalisa.
Intaasi kadib waxaa labada agaasime xilka u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.